Asalaamu calaykum everyone. I hope intaa fiicantiin idinka dhan meel walba adduunka joogtaan iga daawanaysaan. Marka maxaa lahaa, kusoo dhawaab channelkayga. Haddaa ku cusub tahay, welcome. Nagu soo biir familkeena, subscribe na easy please. And haddaa hore noola joogtana, thank you for being there, mahadsanid. Marka maxaa la maanta videogeena muxuu ku saabsan yahay makeup, barashada makeupka. Haddaad doonaysid inaa makeupka aad baratid, maxaa la lahaa, oo hadana step by step, like xabad xabad tartiib, si inaadan weligaa baranin ee hadda ay kugu cusub tahay, videogan adaa lagu talagalay. Kusoo dhawo channelkayga. Hala gabdho badan way iga codsanayeen, "Sabriin, tutorial soo sameeye, step by step YouTube-ka noo soo geli adoo maxaa la lahaa sameynaysid." Ani marka maxaa is dhahay, intaa maalin kastoo ah simple makeup dhihi leed mise aa ku dibad xeleed, si tartiib gabdhaha u kala babar, sunyaha bar, eyeshadowga bar, like class caadi, cashar camal, basic sida loo sameeyo bar, afka sida loo sameeyo bar, haddana hadhow full makeupka bar sida loo sameeyo markaa touch up garinayso wax dhan bar. Kow, muhiimadda dhan ani makeupka ani ahaan, Sabriin ahaan, makeup maxaa u arkaa muhiimadiisa dhan inay tahay sunyaha. Sunyahan haddaa baratid oo meel kasoo saartid oo si fiican aa u samaysid, waxa kale maku dhibayso. Wejiga waa iska foundation aa marinaysid oo kalkaa bis inaa weykeysid iyo mar xataa eyeshadowga imaan mala baahno, laakiin muhiimadda waa eyebrowska. Marka maxaa rabaa eyebrowska inaa bilaabo maanta, aa idin baro si tartiib ah, step by step, sida u sameyn kartid eyebrowska si fudud oo haddana sidii horena ahayn berigii hore sida loo marsan jiray, because haddartan I think 2024 different waaye sidii hore ma loo sameeyo sunyaha. Marka dadka joogaan 2024 siday sunyaha u samaystaan iyo sanadaha soo socdana 2025 xataa iska dheh saa u samaysan karta. Cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida sunyaha loo sameeyo si fudud oo qurux badan oo iyo waxyaabaha ay isticmaalaysid, brushashka oo lagu talagalay sunyaha inay isticmaashid. Kudi videogan aan kugu baraya, aan kula dhigdhigaa. Marka yaa daawasho wacan, soo dhawow. I'm so excited. Marka maxaa lahaa, qalabka u baahan tahay markaa sunyaha sameynaysid ayaantan maxaa waaye? Intaan bis. Kan waa midka lagu jaraayo oo ku simaayo. Kan aa u baahan tahay asina waa concealer. Kan aa u baahan tahay gel. Ayaantan qalin suni waa la iska dhaafay. 2024 we are not using qalin suni. Qalin suni beri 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 horaa la iska dhaafay. Haddaadan haysanin, maxaa lahaa, gel, waxaa isticmaali kartaa saabuun. Saabuunta maxaa ku buufinaysaa? Spray, and then you waa ku shaleynaysaa. Hay, haddaa haystidna waa kaa saabo. Everybody hadartaan gel u isticmaala. Gelka muhiim waaye. Sunyaha hadartaan 2024 gel isticmaaloona. Waa kasoo baxnay qalin suni, saan sunyaha lagu buuxinayo, lagu madoobeynayo, too much, waxaas dhan ma jirto. Hay, second, maxaa u baahan tahay? Kan lagu shaleynayo waa kana. Iyo maxaa kaloo u baahan tahay? Brush. Brush afkiisa saan intaas la eg, brush intaas la eg afkiisa oo jeedina malena, yariis yariis zaid waaye. Brushkan, concealerka again, maxaa lahaa, kan lagu jaraaye, hay, kan lagu shaleynaye, gelka. Bahalkan dhan gelka waaye. Qalin suni ma la isticmaalo gabdho. 2024 waaye, qalin suni ma isticmaalno, because aniga waa idin sheegay si aa u marsan kartid sanadkan iyo sanadaha soo socoto. Dagaal muu laabanuna. We are moving forward, girls. Waxaa soo qaatay shaygii ugu horeeyay oo ah gelka. Haddaa kan exactly kan Sheglam ka soo iibsaday, haddaa kan exactly aysan mid maxaa jira asoo yar oo ku jiro, maxaa lahaa, box camal eh. You can also use saabuun isticmaali kartaa. Saabuunta aad wax kaliya sameynaysa maxaa wax weyn maahan, saabuun qabaysta caadiga normal guri ku tashiis, mid dhar ku dhaqatid, mid kateebo, taasaa soo qabanaysaa. Spray wejiga lagu buufsaa ku buufinaysaa. Maxaa soo qabsanaysaa? Midkan lagu shaleeyo, saas ugu xoqaysaa and then waa isticmaalaysaa. Muhiimadda maxaa waaye? Inay meesha dhijiso. Saabuuntana obviously waa aragtay, jirku way ku dhigaysaa, meesha way dhijinaysaa. Marka kan gel waaye, meesha tintuu ku dhijinaya, sababtasaa loo isticmaalaa. Isku mid lee waaye, laakiin I prefer this. Haya, hadda let's start. Bismillah. Suniyaga ujeedin siday u egyihiin iyo siday noqon doonaan oo arki doontiin. Fiiriya. Marka differencekana waa inaa la socotiin, waa inay ii sheegtiin haddaa isbedelka dareentiin iyo haddii kaleete. Saana dhehaysaa, ko waa ku dhejinay, adina ku dhejisaa la rabaa tinta, ilaa waxaan gel waa meeshuu ku dhegaya. Suniyaasaa ugu dhejinaya, waa ujeediina umaleyna meesha kor ay u qaadaysaa. Ya hadeertaan next stepkeena maxaa waaye? Markuu qalil rabo, muu qalalin hadeertaan, gelku weli wuu qoyan yahay. Markuu qalil rabo maxaa soo qabsaday? Brushkan kaleeta. Ani kana si fiican igu sii kala bixiyo, kan uu ka yara weyn yahay kii hadaaye. Kaas xoogaa waxaa umaleysaa afkiisa inuu zaid u fidsan yahay, ma dhex gagalayo timaha. Waxaa umaleysaa afkiisa inuu zaid u samaysan yahay, ma dhex gagalayo timaha. Fiiri, Wuu siman yahay zaaid, wuuna yar yahay, soo timahayga ma dhex gagalaan, wuu weyn yahay. So maxaa soo qabanaysaa? Mid wax yar ka yara waaweyn afkiisa saan camal. Marka intuu weli oo qoyan yahay, gelka ku qoyan yahay, aa soo qabana oo kula dhejinaa. That's why aa ku dhehe saabuun ina isticmaashid iyo waxaan dhan isku mid ah. Whole point, muhiimadda dhan waxaan dhan oo gel iyo saabuun wax loo marinaya maxaa waaye? Tinta inay dhulku dhigto. Saabuuntana markay yara qalal rabto, waa aragto, way ku dhegaysaa. Like adi marada camad qamaarkayga camal, saabuun hadday ku halawdo way ku dhegaysaa, si fiican uma fujin kari somaho isticmaal waaye. So it's the same, isku mid waaye. Markay qalal rabto aa kan sameynaya. Marka saana dhehe, way sii kala bixinaya ku dhehe. Oh my God, suga xir iskanooya, ma arkaysin. Sas inay timaha u kala baxaan aa loo baahan yahay. Wow, it's so satisfying. Marka ani sameynaya waa ku raaxaystaa, wallahi waa jeclahay. Markaas saas aa u samaysto, waxaa qabanaya inta si fiican weli u qalalin, kor aa kasoo qabanaya, kor meeshaan saan oo soo sameyna. Adi dadka qaar maxaa lahaa saasay ku daystaan, laakiin ani ahaan saan ila qurxoon oo maleeyaa. Kor inay ka tagtaaganaad xoogaa, markaa makeup aa marsanaysa, foundationkii waxaas wuu kaa gali karaa, laakiin haddartan way ku calaamadeysanta foundationka meeshaan kusoo degdegaysa. Guys, wax kale ayaan kiilo maxaa waaye, haddaadan kan aa isleedahay ma helaysid mase ma haystid mase like haddaa raadisid, maybe waa laga yaab dhib inay ku noqoto inay. Maxaa isticmaali kartaa? Gelka timaha. Gelka timaha ay nimanka ay isticmaalaan. Gelkaas waa aragtay, timaha markaa aa marisid wuu ku yara dhagaa, ma arkin oo tinta dhan dhulka xoogaa ku dhigaysaa oo babyyaasha markaa u marinaysa, babyyaha lagu samaysana gelkaas yaa kaas isticmaali kartaa. Ani also hadartaan sunidii kalena waa soo sameeyey because tan bisaa duubaye. Marka isku mid le wixii ah kan maantana idin sheegaya kan kusoo sameeyey. Marka hadda maxaa sameynaya? Maxaa soo qabsanaynaa? Next step aa idin sheegaa. Hadda maxaa next step soo qabsaday? Brushka hadaa inta indhahay afkiisa inuu saas u yaraado loo baahan yahay, kiyaa soo qaatay iyo eyeshadow palette. Sababta kan usoo qaatay maxaa waaye? Inaan ku buuxinaa rabnaa. Like hadda sunyaheena waa dhejinay. Awal maxaa la isticmaali jiray? Qalin suni madow too much ka dhigi jiray, wax wuxuu ku samayn jiray too much, or brown haddaa too much aa u baahnin. Marka haddartan we don't want wax oo too much eh, heavy makeup wax ma rabno. Maxaa isticmaalaynaa le sunyaheena le haddartan kuwan kuwii naturalka Ilaahayna siiwa gelka le ku dhejinay. Marka waa khafiifinayna wax yar inaan muujino waan rabnaa sunyaheena. At the same time markaa dhul ku dhejisin si fiican ma muuqanayso. See u muujin kartaa maxaa waaye? Eyeshadow. Eyeshadow maxaa soo qabsanaysaa? Madow eh. You see, anaa kan haysta, kana soo qabsanaa meeshaas. Eyeshadow madowgaasa soo qabsanaysaa and then dhag dhag aa ku siinay. Alafu too much muu marinaysid, like maxaa marinayla ilan sunyahaada markaa baalka aa ku shalaysay way kala baxbaxday. So sunyahaada raacay mid walbo jag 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 aa ku siinaysaa. So marka hadda saanaa leedahay, marka like too much ma jirto ya, waa ka ilaalinaysaa please, because haddee eyeshadow waxaan wax dhan isku qasmi kartaa. Ani hadda brushkan camal oo isticmaali karay, afkiisa ujeedin wuu weyn yahay, kana ujeedin afkiisa khafiif zaaid, yariish magac camal waa, istakiin camal waa, cirbad camal waa. So reasonka kan u isticmaalin waxaa waaye because eyeshadow markaasaan usoo qaad wax badan ay soo qaadmayso. Saan markaa dhaho, like maxay noqonaysaa too much, meesha dhan ina eyeshadow marisa camal oo indho ina samaynaysa camal ay kugu noqonaysaa. Sababtasaa kan usoo qabtay because kan afkiisa zaaid daciif uu u yaryahay, suniyahayga camal uu la egye. So suniyahayga dhag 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 aa ku siinaa. Isfahant? Anaga ilaa hadda suniyahayga la muujinaynaa, wax kale ma sameynoono. Isbedelka ujeediina umaleynaa. I hope ina isbedel arkusin oo sidii hore camal maahan. And then sunyaha dhan ma ku buuxinaysid, only adoo istaqaantaa sunyahaada meesha oo kaa babaraan. Ana camal badanaa sunyahayga gadaalaa ka banaan majida, gadaalkan daciif uu ka yahay, hore sunyahay u badan yihiin, hore u badan yihiin, gadaalay ka yaryihiin. So that's why mostly I use it gadaal. Xataa dadka dhan ba mostly gadaal lay eber eberkiin, gadaal lay la buuxshaa, hore dhan wax ma lagu sameeyo because foolxumo zaaid ay noqonaya hadaa hore wax ku samaysid. Marka saanaa dhehaysaa tartiib, you feeling meelaha kaa buuxo, waan is ilaalinaya, wax too much ma sameynaysid. Waxyaar horaa keenay adoona ka bixinaynin. Marka gadaal wax yar saana dhehe ya. Hadda aniga sunyahayga saana u samaystay, hore gadaal thiq bay ka yihiin, wayna ii waxyar gadaal waa ku darsada, waa dheeraystay ilaa meeshan camal keensaday because sunyahayga meelahan camal ay ku ekaayeen. And then horene wax ma hore ma taabanin. Please note that hore waxba ma ku sameynin, hore ma taabanin. Waa ujeedin eber eber say u tahay horadan dhan. Marka ish kale waa soo sameyna, ayadana saan camal waa soo sameyna and then waa idin tusaa. Hadartan waa sameeyey, maxaa la lahaa, labada sunibo.
Marka obviously suniyaha maxaa lehe mataana ma ahan qasbi inay noqdaan, laakiin at least waa inay walaalo noqdaan. Marka hadartaan waa jaraynaa. I feel like an hadartan shape-ka wuu samaysan yahay, structure wuu samaysan yahay, wax dhan saakar suniyaha hadda waa ujeedaa. Marka waa ina waxaa dhan already markaa jar, before aa jarin, always make sure, before aa jarin, always make sure inay waxa isku kaa aadisan yihiin. Waa inay gadaal u dhuwan tahay wax yar, waa inay hore eber ka tahay, waa inay dhexda wax yar ka tahay, saas camal. Because haddee wax dhan isku dhex yaacsan yihiin, adhaa last minute rajaa ka qabaa, dhib malahan, markaa jaraayo toosaya, markaa jar dadka badanaa sameeyaan. Hataa I used to do it. Maxaa dhihi jiray? Markaa jaraya aa simaya, dhib malahan, wixii aa qoraya aa qora, waxaa sameynaya aa sameeyo. No, mostly maxaa la lahaa, 80% ma shaqeynayso, ma shaqeynayso. Nasiib nasiib waa laga yaabaa inay ku toos, laakiin badanaa ma shaqeynayso. Always maxaa fiican sunniyahaada inay ku diyaarsan yihiin already bo. Markaa samaystid, intaada jarin aad jarabtid aa ogtahay. Ana hadda markaa jaraayo already waa ogeysa u jar rawbo. Gadaashaan shapekan lee raacaya, horadana wax yar ka waxeena, khalaas, shapeka wuu ii samaysan yahay. Haddartan saan anaaba shapeka already waa samaystay. Mar walba marka gabdhaha badanaa wallahi aa wax aa baraya, makeup baraya, kudi waxaa hore usoo barina oo sheegay, always before aa jarin, make sure sunyahaaga inay toosisan yihiin bo. At least hataa si laazim inay 100% ay toosaan, laakiin waa ina xoogaa yaris ay toosan yihiin. Isdhiisid kan. Last step, haddartan stepka u dambeysaa joognaa. Stepkan waa stepka wuu ku fududaan karaa, dhaqsi baa ku durdurinaysaa, ama kugu adkaan karaa. Waa sheegay sababta kugu adkaan karo, because waa iska dhaadhicinaysaa, like waxaa rabaa iska sameeyo adoo shapekaadi waxaa dhan aan samaysanin, and then maxaa la lahaa, uu gadaalne uu kugu adkaanaya markaa jiraysa adoo isdhiista dhaqsaha dhawaa jara doontaa. Marka waxaa u baahan tahay maxaa waaye? Concealer. Concealer waa lagu jiraa sunyaha iyo foundation. Foundationka marka waa inuu colorkaada ka madoob yahay. Hadda kan camal ujeedin, colorkeygu ka madoob yahay. Concealerka waa inuu waxyar kaa cadiyay. Anna kan saa ujeedin, waxyar colorkeygu ka cadiyay. So marka concealerka maxaa u isticmaalaynaa? Hoos dhinacan, foundationkana kor, maadaama hadhow wejiga foundationa mararsaa. Soo marka maxaa rabtaa korkan iyo foundation waxaan inay isku ekaadaan, iyo horadana waa waxaynaysaa. Marka waxaa soo qabsaday qalinkan, kanaa ku jaraysaa. Kaa ku jaraysidna waa inuu ahaadaa shapekiisa saas. Hadduuna saas u simneen, saas u simneen, ma ku jari kartid. Waa ku jari kartaa, laakiin waa inaa professional tahay, kugu adkaanaya. Laakiin haddaa rabtid qalad dhanna iska ilaaliso, nadiif waxaadna ku noqda, waa inuu shape-ka saas ku ahaadaa. So marka concealerkaa soo qaadanaynaa, gacanteeda wax yar marinaya, miska badinayay, gacanteeda marinaya. Waa ujeedeen, gacanteeda maxaa la aa kusoo qaadaya, aa mariye. Ya, waa inuu wax yar kaa cadiyo. Marka hadda waa ii jeediin aa umaleynaa saa filooyo. Gadaal wax yar soo qabanaya, qalinkaa soo qabsaday oo kusoo qaaday concealerkii. Jaritaanka suniyaha gadaalaa laga bilaabaa, guys, hore ma laga bilaabo, gadaalaa laga bilaabaa. Hore ma laga bilaabo, gadaal. Hore wax yar gaarsiinayna anaka ku ordeynin horada zaa'idka. Saasay kusoo baxday oo ujeediina umaleyna shapeka siduu kusoo baxooyo. Shapeka haddaa aa sameeyey lee raacayaa, wax kale ma sameyno special ah, iyo concealer la gadaal ugu jaray. Markii hadda waxaa soo qabsanaya foundationkeyga, uu yar madow yahay. Waxaa soo qaadanaya dartaan, waxaa gacantiga kusoo mariyay foundationka, ujeediin. Hore aan markaan ka bilaaba marka jaritaanka. Tartiib maku ordeysid. Sidoo kale guys, haddaa rabtid sunyahaada inaa dheer, inaa weyneysid, hore aa u dayn kartaa. Haddaa rabtid inaa yareysid, horaa ka yareyn kartaa. Mar walba sunyaha haddaa rabtid inaa yareysid, minis dhudhub aa ka dhigtid, horadaan si fiican ugu jar. Haddaa rabtid inaa weyneysid, hore wax badan u daay. Saas waay. Ani wax weyn zaaidna mari, wax yari zaaidna mari, meel dhexaa rabaa. Marka haddartan waa soo wadaa wax yar, aday gadaala isku blend garana sida labada color loo kala dareemin, meesha iskaga kala kala go-aan waa isku dhex daraa si loo fahmin. Ya, marka saas waaye. Ana haddartan hoosta waa sameeyey, kor ah haddana sameynaa. Kor marka maxaa isticmaalaya? Waa kuishka marka sa haddaa in kuu sheegay foundation, because maxaa rabaa intuu u ekaado foundationka wejigeyga marsan, foundation colorkeyga iyona isku ekaadaan rabaa. Marka colorkeygana maxaa marsan rabaa wejiga kan hore. Marka wax weyn maahan. Adi haddartaan waxaa sameeyey bis foundation kale soo qaatay. Meesha hadaayay barti sida shape markaa saan uguma xasuustiin dhahay, saan amar jag ugu siinaysaa bahalkii brushkii markaa gelka mariy kabacdi jagtaas lee raacay, sidii saas usoo jiray, khalaas, wuu isku dhamaatay. Hadda sunnadii kale taasoo sameynaya, and then I'm going to show you soo kusoo bixi doono.
So marka maxaa la hadartan saa ujeediin waa soo sameeyey labada suniyood. Suniyada hore waa tanaa, saanay u eg tahay. I mean, tii gadaal aan ka sameeyey waa tanaa, saanay kusoo baxday. Tii horena waa ujeedeen saasay kusoo baxday. So marka waxaa isdhahay Sabriin laba gooraba already maxaa la waxaa isdhahay waa sameynaysaa suniye, why don't you just ma iska dhameysid makeup dhan, makeup ma iska sameysid? So marka hadartaan waa sameeyey makeup simple yar, foundation like iyo waxyaabaha base-ka sameeyey. Lashes ma xiranin, waa shalaysta bis adi, like it's not too much. Highlighter roostata weydiinsanta, you can see everything. So marka maxaa la lahaa saasuu kusoo baxay. Marka maxaa la I hope waxaa rajeynaya inaa maxaa la cashirkeena maanta intaas ku egyahay, inaa wax badan wax badan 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 ay ka faa'iideen. Yeah, hadda kabacdina insha Allah waa soo badinayaa like cashirada. Sunniya bisa maanta aa idin tusay. Beri insha Allah maxaa idin tusayaa base wejiga si loo sameeyo. Maalin kale haddana waxaa idin tusayaa sida loo sameeyo eyeshadow-yaasha noocyo badan. Next waxaa idin tusayaa sida loo sameeyo lipstick-yaasha kii kugu soo baxaayo, haddaa cad, haddaa madow, haddaa maarinta, wax kasto. So yeah, intaasay ku egtahay. I hope inta fahamteen. Ani I have tried my best, like isku dayay my best inta idin fahamsiiyo inta tabartiida. Adinkana waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen. So marka thank you so much. Haddaa ilaa inta soo gaartay, mahadsanid, mahadsanid kun jeer. Yeah, thank you, and please do not forget intaa subscribe ii saartid, ha ilaabin. Marka macsalaamo, bye, ciao, adios, see you next video.